Bismillahi Raxmaani Raxiim. Xaflad aad iyo aad u heer sareysa, wiilkeyga Cabdiqadar Maxamed Maxamuud, gabadheyda Sucaada Ibraahim Aadam, oo maanta taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023-da, meherkeedii guurkoodii oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah dhexdiina Allah isku barakeeyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, baaraka Allah. Sidoo kale insha Allah kuwii isku waara, ubad kheyr qaba Ilaahay uu dhexdooda dhex dhigo insha Allah. Baaraka Allah baynakuma.
Ee guri cusub halkan ku yagleelaya. Dhammaan waxaa markaas kaga mahadcelinaynaa sida lagu soo qaybgasheen quruxda badan xafladan qiimaha badan. Waxaana ka cudur daaraynaa daqiiqadaha amaba saacadaha dib aan u dhacnay, iyadoo ay saacadan inaan markaa ku kala baxno xafladda. Waan kaga cudur daaraynaa taasi. Xafladda ayaan gudagali doonaa. Marka hore waxaynu ku daafuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, waxaana
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Waayahay, Adeer Yaasiin aad buu markaas u mahadsan yahay, waxaana uu markaas soo gudbiyey codsigiisa ku aadan in markaasi la siiyo gabadha qiimaha badan ee dhammaanta halkan u wada fadhina maanta. Waa markhaati u nahay Qadar inuu soo doonanayo gabadh waqti badan iyo juhdi badan iyo markaasi koriinbo badan markaasi soo gashay. Sidaa daraaddeeda adeeradeedii, walaalaheedii, abtiyaasheedii dhammaan halkan waa ay fadhiyaan. Waxaa rajeynaynaa dalabka loo soo gudbiyey markaasi ay ajiibi doonaan. Waxaan marka rabaa in aan soo dhaweeyo si uu markaasi uu dalabka dhinaciisa markaasna uu bixinta uu aqbalo Gaabow, Gudoomiye Gaabow Buule Xasan. Gudoomiye, soo dhawo, maadaama aan soo dalbaday gabadhaadii, waxaa dhammaan aan u wada fadhinaa in markaas dalabkaasi in halkan aad ku soo adna aad ka jawaab celisid dalabka lagu soo gudbiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qayb galay xafladda arooska ah oo aad loo soo sameeyey, meel qurux badan laga dhigay. Su'aala Ibraahim Aadan adeerkeeda tahay, gabadha inay isdhiibto markii hore, haddana waalidkeeda laga soo doonto, waa caadada Soomaaliya weeye. Gabadhayda hadday isi saxaan ama nin kale ay yimaadaan, gabadhayda way dhiiban tahay, nin kale keensatay ayaa aniga loo baahay. Waa la dhiibay gabadhaas.
الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فإن له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحمد لله، الله هو المعبود، المصطفى رسول الله، خير ما عمل به كتاب الله، الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك سعاد إبراهيم آدم بوكالة وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب، ولها المطالبة منك متى شاءت، حالا في ذمتك. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ Waxaan kuu guuriyey Sucaade Ibraahim